Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, halkani waa Warbaahinta City. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kood iyo Kaftan aad toddobaadkii oo mar kaga bartaan inaad ka daawataan kana maqashaan Warbaahinta City. Barnaamijka maanta wuxuu si toos kaga imaanaya stuudihiisa dhexe degmada Jowhar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doono anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Zaka Soomaaliya. Barnaamijkeena alaba waxaan kusoo qaadanaa su-aal iyo sidoo kale qodob dood ah oo aan barnaamijkaasi dhegeystayaasha iyo sidoo kale dadka nasiib ku yeesho inay kala qayb qaataan fikirkooda aan ku weydino. Barnaamijka qodobka dooda miiskiina saaran wuxuu ahaa: keebaa qurux badan eena fiican, guurkii hore iyo midka haatan? Bulshada intooda badan waxay soo dhaweeyeen midka haatan, kuwa kalena waxay soo dhaweeyeen kii hore ay ku kala doorteen. Midka haatan ay sheegeen inuu yahay mid qofta aad dooranaysid, halka dadka kii hore sheegtay inuu qurux badan yahay ay sheegeen kan hadda wuxuu kaga wanaagsan yahay kii hore, kii hore ma uusan jirin kharashaad zaa'id ah. Barnaamijka ayaan hor gudagal doonaa. Su-aasha aan bulshada hordhignay ayaa waxay ahayd: waxaa sheegtaa sideed magac oo la macno ah magaca Abuukey, kaa oo loo bixiyo ragga Soomaaliyeed. Bulshada reer Jowhar su-aashaasi sidee ugu falceliyeen? Daawasho wacan. Soo dhowo, magacaada?
Magacayga waa Xuseen Xasan Ismaan.
Xuseen Xasan Ismaan, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Koodii Kaftan ee Warbaahin City. Barnaamijka su-aal lagu weydiinaa. Intaan su-aal lagu weydiin ka hor, hadal yaraa ku weydiin doonaa: guurkii hore iyo midkaada jira, keebaa fiican?
Waxaa fiican guurkan oo midkan oo hadda socdo.
Sabab, muxuu ku fiicnaaday?
Waxaas ku fiicnaaday guurkan oo hadda socdo, kan oo hore jira aan war makooyi, laakiin hadda waxaan ku warhaayay oo kan hadda oo la socdo.
Waa mahadsan tahay. Su-aalahan gudbi doonaa. Waxaad sheegtaa sideed ka mid ah magac la micno ah magacyadan magac hadda aan kuu sheegayo. Abuukey waa magac rag, marka sideed la mid ah keen oo la macno ah magacaasi Abuukey.
Awukey magac oo lamid oo magac oo Oo aa ka bilaabtay.
Sideed caba. Abuukey.
Abuukey, Abukar, Abukar, Abdi, Cabdi.
Saddex.
Cabdi, Cabdulaahi, Cabdirasaaq, Cabdicasiis.
Lix.
Cabdirasaaq.
Todoba.
Cabdikariin.
Mar kale ku cesho, misaa kaa dhantahay?
Waa ku cishina. Abuukar, Cabdulaahi, Cabdicasiis, Cabdikariin, Cabdirasaaq, Cabdiwaaxid, Cabdisamid.
Waa mahadsantahay. Hadda mar kale ku ceshanaysa, haddaan is qaadanaysa, misaa kaa dhantahay?
Waa ku cishina.
Ku cesho marka saddexaad.
Cabdicasiis, Abuukar, Cabdulaahi, Cabdiraxmaan, Cabdisamid, Cabdiwaaxid, Cabdicasiis.
Waa ka dhantahay?
Waa ii dhantay.
Waa mahadsantahay, mahad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaan Cabdi Abubakar.
Ismaan Cabdi Abubakar, barnaamijka waa Koodii Kaftan. Barnaamijka su'aal isku weydiiya. Intaan su'aal isku weydiin ka hor, erey iska caadi ah ama fikirkaaga qodob aan ku weydiin doonaa: guurkii hore iyo midka hadda jira, keebaa fiican?
Wallaahi haddaan aniga aan qiyaaso guurkii jiray oo mar hore jiri jiray iyo hadda guurkan, so hadda waxaan sheegi karaa inuu guurkan hadda inuu uu yahay guur aanan jirin, oo ah guurkii waaye samihii, oo guurkaas uu guur naqan kariyo, kaas ayaa guur loo yaqaanaa.
Kan hadda muxuu ku noqon waaya guur jira oo kii hore guur uu ku yahay?
Ma hadda dad badanaa dhalinyarteena waxaa ku dareemaysaa inay dhahayaan oo waxaay waa kaa helo, waa ku jeclaho. Jeceylkuna sidiisa ma ahanin, waa jeceyl waayo soo jiri jiray. Jeceylka markuu soo jiri jiray, marka waxaa waaye waxaa la dhihi karaa guurkani guurkii hadda kaasaa ka fiican la dhihi karaa.
Mahadsan tahay. Su-aashaan gudbi doonaa. Waxaad sheegtaa sideed ka mid ah magac la macno ah Abuukey, oo ah magac rag, Soomaalidana inta badan loo ay baxsato. Haddaan mar kale kugu celiyo, waxaad sideed ka sheegtaa magac la micno ah magaca Abuukey, oo ah magac rag, Soomaalidana inta badan ay baxsato.
Magaca Abuukey, Abubakar oo kala dhihi karaa.
Sideed.
Abu Asad.
Isku day in badan mise. Abu Khalid, Abu Xusn bin Quraysh, Abu Ixya, Ixsaan, Abu Talib. Sideed waa isku dhawaato malaynaa.
Waa hagaag, qaybihii dhexe barnaamijka ayaad weli maqlaysaan, sidoo kale aad daawanaysaan. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta City, xarunteeda dhexe, degmada Jowhar. Soo dhawow, magacaada ku bilow.
Xuseen Axmed Ciise.
Xuseen Axmed Ciise, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kood iyo Kaftan. Su-aalaa ku weydiinaya, intaan su-aasha ku weydiinin ka hor waa kula kaftami doonaa, fikirkaagaa fiiri doonaa. Guurkii hore iyo midka hadda jira, kee baa fiican?
Kii hore.
Muxuu ku fiican yahay kii hore?
Kii hore wuxuu ku fiicnaayay maalkan faraha badan leh, waxaan baawuradan ma jirinbo.
Marka hadda baabuuradii iyo maalkan faraha badan iska qaadanaya kaga fiican yahay. Su-aashaan gudbi doonaa, waxaad sheegtaa sideed ka mid ah magac la micno ah magacan hadda aan kuu sheegayo. Abuukey waa magaca Soomaaliyeed, raggan loo bixiyo. Marka waxaad sheegtaa Abuukey sideed magac oo la micno ah.
Ma hayo taas jawaabtaas.
Isku day weli.
Ma isku dayi kartaas.
Yaa.
Taas isku dayi kari.
Mahadsantahay, Cali. Barnaamijka waa Koodii Kaftan. Intaan su-aasha ku weydiinin ka hor waxaan ku weydiin doonaa qodob iska caadi ah. Guurkii hore iyo midka hadda jira, kee baa fiican?
Wallahi waxaa dhihi karaa midkii hore wuxuu ahaa mid qasab ah, midka hadda jirna waxaa waa mid dhallinyarada ay isdoonayeen. Marka waxaa dhihi karaa waxaa fiican midka hadda jira oo aan qasab ku imaanaynin. Kii hore wuxuu ahaa mid qasab ku imaanaya, midka hadda jira waa mid iska caadiya, labada qof oo isjecel waxay isku fahmaan leen waa lagu guursadaa. Kii hore laakiin qasab waa inta badan.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan gudbin doonaa, waxaa sheegtaa sideed ka mid ah magac la micno ah magaca Abuukey. Waa sideed waxay la micno tahay magaca Abuukey, waana magac loo bixiyo ragga Soomaaliyeed. Marka sideed ka sheeg.
Ma fahmin su-aashii, ku soo celi.
Waxaad sheegtaa sideed ka mid ah sideed magac oo la micno ah magaca Abuukey.
Magaca Abuukay, Abuukar maa ka wadaa macnaha?
Abuukey koley sideed wax ka sheeg koley adiga.
Wallahi baa qaasa, waa socon kartaa.
Soo dhawo, magacaada?
Magaceeda saddexaad Maxamed Sid Cali Nuur Shire.
Maxamed Sid Cali Nuur Shire. Barnaamijka waa Koodii Kaftan. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aashadaa ku weydiinin ka hor waa kula kaftami doonaa ama fikirkaaga su'aal erey iska caadi ku weydiin doonaa. Guurkii hore iyo midka hadda, kee baa fiican?
Waa guurkii hore aa ila fiican aniga.
Muxuu ku fiicnaaday?
Maadaama wax isku fiicnaaday, micnaha naagaha micnaha isku wada mid maahan, moogtaa. Waa midii ugu horreysay markii aniga aan guursanayey, micnaha dabeecaddii iida aan lahayd iyo aniga dabeecaddeedii aan lahay waa isfahanay maaha. Laakiin naagta hadda gadaal dambe oon ka aroosaayo, dabeecaddeeda iyo wixii i qabsanaayo iyo wixii oon la kulmaayo ma dareemayo maaha.
Saasuu ku fiican yahay.
Sidaasaa kii hore isku fiican yahay.
Su-aasha gudagali doonaa, waxaa sheegtaa sideed magac oo la micno ah magaca Abuukey.
Magaca Awukey?
Haa, magacaasna ragga Soomaaliyeed inta badan loo bixiyaa.
Magaca Awukey, micnaha markii aniga hadda aan isku dayo magaca Abuukey ma hayo taas aniga.
Isku day weli.
Yaa.
Jaanis badan haystaa.
Abuukey dhanka oo marka ragga xaggiisa miyaa mase dumarka xaggiisa?
Ragga xaggiisa.
Ragga xaggiisa miyaa? Yaa maya, Abuukey ani ma hayo taas, ani ma sheegi kare.
Waa mahadsan tahay.
Haa, adigaa mudan.
Soo dhawo.
Cabdisalaan Culow Madaal kumac dheer, Cabdisalaan Taangi.
Cabdisalaam Taangi, waa mahadsantahay. Waa markii labaad aa nagala qayb qaadanayso barnaamijka Kood iyo Kaftan. Sideed u aragtaa?
Wallahi barnaamijkan barnaamij fiican waa.
Aye, su'aalaan ku weydiin doonaa, balse qodobka caadiga ahaa aan ku weydiin doonaa oo fikirkaaga ku ogaanin. Guurkii hore iyo kan hadda, kee wanaagsan?
Guurkii oo see eh?
Guurkii hore oo xiliyadii hore jirjiray iyo guurkan hadda oo hoteelada la tagayo iyo gawaarida la isdaba dhigayo.
Wallaahi ani ahaan kii hore ayla fiicanahay.
Muxuu kugu fiican yahay kan kii hore?
Kan kii hore ma jirin gaariitaan, baabuurtaan badan ma jirin, hoteelaan la aadayna ma jirin. Ebel hore maxay ahayd? Qoftaan wiilkan iyo gabartaan is helaayin. Ebel lugeena luuda lagu geedi jiray, haddii ayna laba baawur saddex baawur la wada jira lagu geedi jiray. Hadda aroos had muxuu noqday? Aroos maalin heblaay aroosaa jira, imaana camal isa balansiina inaa isu balansinayo. Meesha fadeex badanaa ka dhacayso, wax badanaa ka jira meesha.
Kii hadda marka?
Wallaahi ani kii hore ila fiican.
Waa mahadsantahay. Su'aalaha aan gudagali doonaa, waxaa sheegtaa sideed ka mid ah ama la micno ah magaca Abuukey oo ah magac Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed loogu magacaabo. Mar labaad kugu celinaa, waxaad sheegtaa sideed ka mid ah oo ama la micno ah magaca Abuukey oo ah magac loo bixiyo ragga Soomaaliyeed inta badan.
Abuukey, Abuukarna way noqonaya. Abuukey, Abuukar, Abuukar, Cumey, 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 Wuukarna way noqonaya. Wuukar, Abuun way noqonaya. Maya, saddexdan kale maayo.
Weli ku darso, waa qofka keliya aan dhihi kara wax buu ka sheegay.
Maya.
Waa mahadsan tahay haddee intaas kaa dhan tahay.
Ha, intaas ay dhan.
Waa mahadsan tahay. Dadka qaar ma u soo dhaweynin. Qabihii dambe ee barnaamijkan isu soo gaarnay, saaxiibayaal. Barnaamijka waa dhegaysateen in badan. Daawadayaasha sharafta leh ee nasiib ku yeeshay inay barnaamijkan ka qayb qaadaan sida ay ugu falceliyeen su-aasha, balse ma aysan haleelin su-aasha saxda ah ee jawaabta saxda ahna kamaysan bixin. Su-aasha aan hor dhignay ayaa waxay ahayd: waxaad sheegtaan magac la macno ah magaca Abukey, kaa oo loo bixiyay ragga Soomaaliyeed. Magaca waxaa la micno ah Abibakar, Abubakar, Abikar iyo sidoo kale Abukar iyo sidoo kale Abubakar iyo sidoo kale Ikar, Ikow iyo Bakar. Sideedaas magac oo la micno ah magaca Awukey. Awukey dadka qaar waxay u yaqaanaan xitaa mararka qaar rooti Abukey, balse bulshada Jowhar ayaa siyaabo kala duwan u fahmay oo aad moodo inay u fahmeen in la dhahay magac Abuu ama a ka bilaabanayo, balse wuxuu ahaa Abukey. Abukey Soomaalida intooda badan, Abikarna waa isla Abuukarkiio ka faracmay. Sidoo kale Ikar way baxsadaan, Abubakar, Abuubakarna way dhahaan. Magacyo aad u fara badan ayuu ka faracmaa. Sideedaasi ayaan anagana kasoo qaadanaysaa nooda Bahda City. Barnaamijka waxaa idinla socodsiina anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali. Dhanka kaamirada waa kaamirada koowaad waxaa iskale Yuusuf Abubakar Ibraahim, halka midda labaad uu leeyahay Abuukar Yare. Dhanka farsamada waa Cumar Guux, soo saaradda waa Shaashaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka kiis xiga, waa bahdii City oo idin leh siday nabadgelyo.